Kulan casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan, iyo xildhibaan Jaamac Abubakar ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee maqaayada Dhamal qaybteeda labaad ee magaalada London ee caasimada boqortooyada waddankani Britain. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, Mudane Axmed Cabdilaahi Axda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlaya waxay ku dheeraadeen waxqabadkii wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan. Qaar ka mid ah hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marka horeysa, aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb galay xafladdan aynu ugu talagalay caawa inaynu ku soo dhoweyno ex wasiir sare Cali Xasan Maxamed iyo xildhibaankeenna qaaliga ah Jaamac Abokor. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka horeysa soo dhowaada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku arko wejiyo in badan kala baaday xisbiga Kulmiye. Dee malaa intii doorashadu dhacday baynu iska kala nasannay. Hawsha qaranku markasta way socotaa, waanaynu wadaynaa, yaan laga daalin mara. Marka dee shirkaasaan ii sheegay waxaa soo qabanqaabiyey guddida fulinta xisbiga Kulmiye, laanta East London, guddida mustambeedka iyo taageerayaasha dhammaantoodba. Marka dhammaantiin anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, soo dhowaada adayaan idin leeyahay.
Bilaabo heer Kulmiye waxaan u ballan qaadaynaa haddaynu nahay East London, xalfaduhu isdaba joog bay noqonayaan. Sidii guddoomiyaha xisbigu sheegayna, xukuumadda cusub wakhti baynu siinaynaa 100 cisho ah. 100-kaa cisho ka bacdi.
Wasiir Cali Xasan yaaynu ku soo dhoweynay innagoo oo East London, jaaliyadda East London, innaga oo haddii Ilahay ka dhigay matalayna iyo populationkeeda. Marka Cali, soo dhowow walaal, soo dhowow. Aad iyo aad baan horena soo dhoweynta waan ka soo qayb galay, maantana waa tii saddexaad baan u malaynayaa caawe. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, waanad mahadsan tahay. Iyo xildhibaanka Jaamaca Bokoro isaguna dhinacaaga fadhiya oo isna saaxiibkaya.
Wasiirka cusub ee noo yimi, Cali Mariixaan Cali Xasan, iyo dhammaan akhyaarta kale waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii caawa sharaf weynayaa inaan halka ku soo dhoweyno xildhibaankeenni qaaliga ahaa Cali Xasan iyo xildhibaankeenii kale ee Jaamac oo isagoo reer East Londona. Aad baan isu dhoweynaynaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa laanta East London oo runtii xafladda soo abaabushay.
Haddaynu horta reer Kulmiye nahay, markii horena qaran baynu ahayn, iminkana qaran un baynu nahay. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa in qarankeenii oo qiimo badan oo siduu ahaa si ka wanaagsan ahi inuu inoo joogo, oo dhibaato iyo wax ina dhibatoona iyo cadowgaba aynu ka weecanno. Wasiirkan Cali wuxuu ka mid yahay udubada ama dhidibada Kulmiye, iyo weliba dee Kulmiye xisbiyada markaad eegto, xisbiga Kulmiye waxa ku jira Somalilanderkii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee garanayay qoomiyadda ama wadaniyadda Somaliland. Qofku hadduu garanayo Somalilander inuu yahay, dhiiggiisuna Somaliland yahay, raggii dhiigga u qubayna ay markii hore sameeyeen, kuwa iminka wadayna ay kuwii sameeyey ka mid ahaayeen, ragga iminka hogaaminaya ee wasiirada ahaana, Allahayo wasiirro qaaliyimay naga soo baxeen. In laynoo daayaabay wasiirada oo ay u daayaan wasiirada, waxii dambana ay eegaan. Qof aan hadda dabaal haddaanad garanaynood badweyn soo gasho, dee baddu way ku liqaysaa.
Waddankeena Somaliland markaan dib ugu noqdo, waddanka Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay midnin buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay, gacmaha la isqabsaduu u baahan yahay. Xisbi xisbi inagoo kale ah oo in maanta halkan xisbigii aan la joogo, Kulmiye aan la joogo, waxaa inoo muhiima xisbigii Waddani, xisbigii ka shacabka Somaliland meel kastay joogaan inay gacmahaas wada qabsadaan. Dagaalada darafka hawdka ilaa bariga ka socdaa waa siyaasad baa ka dambaysa.
Mar saddexaad waddanka waan u ducaynayaa. Waddanka waa lagu soo duulay. Wadajir iyo midnimo waa inaynu wax kaga qabanno. Ama reer Somaliland ha ahaado ka ku soo duulay, ama ka inala beeshaa ha ahaadee, kii ku soo duulayba waa in laga qabto.
Laakiin waddankii iminka waxaad moodaa wadda halaq maleyn inuu noqday, qadaadweyn iyo faqash oo dhanba iskugu wada timid. Arrinkaasina khatar buu gelinayaa xisbiga iminka talada haya. Fariin baan halkaa uga diraya anigu.
Anigu waxaan leeyahay walaaltinimadii wanaaggii waxay taallaa waddankii, in gacmaha la ysqabsado oo maaragtay la ducaysto oo maaragtay xoogna maaragtay dee gacanta loo saaro waddankeenii oo walaaltinimadu halkaa ay ka jirto.
Dhammaantiinba waxaan halkan ku soo dhaweynayaa ex wasiir Cali Xasan iyo xildhibaan Jaamac. Waxaan leeyahay Caliyow, soo dhawow. Halkan muddo intii aynu dhacnay kabacdii caawa isukan horeysan u malaynayaa.
In aynu soo dhoweyno wasiirkeennii hore ee Cali Xasan Cali Mareexaan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa wasiirka, wasiira saabiq Cali iyo xildhibaan Jaamac oo aanu caawa ugu talagalnay inaannu boodhka ka tunno haddaanu nahay Kulmiye.
Wacalaa aalihi Maxamed waasxaabi ajmaciin. Awalan, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, ku soo dhoweynayaa xaafadda East London iyo dalka UK iyo magaalada London wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo xildhibaan Jaamaca Bakar Dubbe oo xildhibaankeennii ah oo isagu inala degan London, inala degan iyo East Londonba, dalkii ka yimi, inaga mas-uuloo xildhibaankeennii ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirkii iyo xildhibaanka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida fulinta, guddida mustambeedka, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, guddida East London, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, iminka waxaynu nahay xusbi mucaarada. Mucaaradnimaynu runtii u diyaargaroobaynaa, beelashaynu u xidhaynaa, karaamadii ay mucaaradnimadu lahayd iyo sharaftii ay lahayd baynu soo celinaynaa. Waxaynu ka saaraynaa mucaaradnimada arrinkii ahaa haddii beydankeeda leeyahay jabhadaha. Waxaynu ka saaraynaa arrinkii meelaha iyo buuraha la gelayey. Waxaasoo dhan waynu ka saaraynaa mucaaradnimada. Innagu mucaaradnimadeedu waxay noqonaysaa mid wax toosinaysa oo wax dhisaysa oo dowladda ku ilaalinaysa xayndaabka sharciga ah ku ilaalinaysa ayay mucaaradnimadeedu noqonaysaa. Waananu diyaargaroobaynaa. Dowladda waxaanu siinaynaa 100 cisho. 100-kaa cisho kadib dowladda waanu la xisaabtamaynaa.
Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin casho sharaftan aa ku maamuusteen wasiirka. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo dee xafladani ay muujinaysaa Kulmiye dee hala bedelo, laakiin dee haddana still alive, weli dee weynu weliba strong ayay muujinaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, casho sharaftan waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Weliba waa xilli dhaxantu ay badan tahay oo waan ogahay inaad meelo fogfogna isaga wada timaadeen oo maamuus iyo isxilqaan iyo karaamo aa ku timaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa aad baa loo hadlay, si fiicanna waa loo hadlay. Anigu iminka ilaa 2 weeg baan joogay oo kolley dalkii waa ka warhaysaano, warar badanoo dheeraada uma baahnidin, laakiin inta lagu celcelinaya had iyo jeer xoogga la saaraya waxa weeyaan Kulmiye dib ha isu habeeyo, ha isdiyaariyo, awooddiisii iyo taageeradiisii iyo cududiisii dib ha u soo ceshado. Warka xaggaa Hargeysa lagu hayay ee Somalilandna intaasu ah, idinkuna halkankaa ku haysaan waa intaa. Kulmiye wax badan buu qabtay runtii, waan cididafiri karin. Waxqabadka ka sokow, wuxuu ahaa bir adag oo difaaca oo Somaliland qarabnimadeeda iyo jiritaankeeda ku adag oo meel adag ka taagan. Isbeddelaa geeska ka dhaca, dowlado kalaa jira, waa la socotaan in xisbiga Kulmiye dad badani ku colaadiyeen mowqafka adag ee uu taagan yahay. Marka iminkana innagoo mucaarad ah ninbaa ayaynu dee jaanis ba u helaynaaoo mucaarad iska fadhiisanayna noqon mayna, waxaynu noqonaynaa mucaarad ilaaliya qarannimada Somaliland. Xisbiga talada hayana dee talada qabaa la yidhi dalka qaadan lama odhan. Sidaa aawadeed Gudo iyo debed gaadh baynu dalka sidaynu uga haynay uga haynayna. Iminkana waabaynu u farbaxnayoo ninbaa la yidhi geela Cadanba Cadan buu tego. Markaasaa la yidhi Faaraxlaanjeer buu ahaayoo dabeedna intaa sooriye iyo wax la soo siiyey buu ayuu riifal soo siista. Markaasaa la yidhi, war riifalkan iyo waxaan iminka mar haddii aad Cadan ka timi wanaagsan tahay, geeli iyo wixii iska daa. Dabeedna wuxu uhi geelaan rasaastii u helay riifalkii gacanta raasamaal ninkii moodayo adiyo ruuxaaga. Iminkana waynu u farbaxnayba, mucaarad baynu u noqonnay, gaadh baynu ka haynaynaa. Waxqabadkana dee taariikh badan baynu ku leenahay oo xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay. Halgankii marka laga imaado 14kii sannadood dalka wax badan badan baa ka qabsoomay. Haddaad dhulkii tagto, dekedda Berbera dekedaha ka saxaraha Afrika ka hooseeya dekedda koowaad bay noqotay. Waa horumar iyo dhisme iyo waxqabad uu keenay xisbiga Kulmiye. Waxaynu haweysanaynayna may ahayn. Qofka dabadda jooga ee mucaaradka ahi in wax iska dhaliilaa way isaga fududahay, laakiin shaqada marka la qabto ee la dhex galo ayaa waxqabadka iyo waxtarku muuqanaya. Laakiin qofka mucaaradka ee dabadda jooga waa laga yaabaa inuu iska odhan jiray waxba lama qaban. Laakiin iminka dee marka xisbi kala yimaado, wixii la qabtay oo sidoodiiya iyo wixii lagu wareejiyey wuu arkaya. Tusaalaan idin siinayaa, beri dhaweyto kaambeynku intuu socday afar diyaaradood baa ayaa lagu wareejiyey ayaa oo cusub bay Somaliland soo iibsato, oo diyaarada yaryaraa ee tababarka lagu gelayay. Xisbiga mucaaradka aynu tartamayna Waddani wuxuu lahaa shicib baa leh, haddana furayaashii baa lagu wareejiyo, iminka dee iyagaa maamulaya. Marka boqolaal iyo boqolaal waxaasoo kale ah ayaad arkaysaa. Wax badan baa runtii la qabtay. Dowladdu markay in badan jirtana kolley dad xiisale iyo dad ay isku dhaceen iyo dad dee ama wax kaa xumaada mid kastaaba way imanayaan, laakiin waxa xumaaday waxa wanaagsanaaday aynu qabannay baa ka badan. Waa dowladdii ugu yarayd ee deyn wareejisa. Deyn beri dhawatay 360 iyo waxaa maydu maqlayn. Dowlad xil wareejisa oo ugu yarayd oo deyn wareejisa wey.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.